Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, waa magaalada Jigjiga oo weli kacdoonna waaweyn ay ka taagan yihiin iyo is-afgaran waa bulshada deegaanka iyo gebi ahaanba ciidamada noocyadooda kala duwan. Ciidanka milatariga dalka Itoobiya ayaa si xun ugu garaacay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida horteeda koox wariyaal ahaa oo u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo ciidamadu ay sheegeen gebi ahaanba ammaanka deegaanku inuuna wanaagsanayn, ciidamaduna ay digtooni weyn ay qabaan, gebi ahaana dhalinyaradaasi aan loogu talagalin inay hor istaagaan gebi ahaanba madaxtooyada aaggeeda, ciidamaduna ay difaac halkaasi ka xidheen. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maraya shan dhalinyaro ah usbuuc gudihii oo ay si toosoo bareer ay u toogteen. Magaalada Wardheer ayaa lagu toogtay nin dhalinyaro ah oo Liyu Boolisku si toosa ay u toogteen, gabiahaana meydkiisi ay halkii kaga tallaabsadeen. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay ninuu adeer u yahay Qalbi Dhagaxa oo ah ehelka ugu dhow, iyadoo guddoomiyahaasi uu halkaasi si weyn ugu tacsiyeeyey waa Qalbi Dhagaxe. Sidoo kaleete magaalada Jigjiga waxaa maalintii lixaad ku xidhan ragga la dhaho Sheekh Ayar Aar Bannaan Degay iyo ninkii ahaa Cabdi Baaruud iyo Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenkii hore ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan 6 beri maxkamad la keenin. Saacadana qaybo ka mid ah raggaasi la waayey jaan iyo cidhib meel ay dhigeen, xataa eheladoodii ay ka soo waayeen xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida. Xabsiga Havana oo ah xabsiga hadda ugu magaca weyn dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku yaala ayaa dadku markay booqdaan gebi ahaanba ay weynayaan eheladoodii, iyadoo laleeyahay xabsiyo kalaa jira oo aan dadku ayna aqoonin gebi ahaanba xabsiyadaasi meesha ku yaalaan, oo ah kuwa dadka lagu soo cinqaabo ama gebi ahaanba dadka lagu soo cadaabo ee kadibna loo soo celiya Havana. Sidoo kaleeta Cabdi Iley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la ogaaday xogta uu sirta uu ka watay gebi ahaanba khudbadii dheerayda uu dhowaan u jeediyey ama qoraalkii labadaba ka koobnaa ee warbaahinta uu la wadaagay. Cabdi Iley ayaa la sheegay barnaamijkan inuu uga lug lahaa inuu dowladda federaalka uu si weyn u xusuusiyo gebi ahaanba waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida, iyo asagoo ay wadahadal u socdaan xoogag ra-iisul wasaaraha iyo asaga u dhexeeya uu Geetaajo uu qayb ka yahay, la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dhanka Bariga Africa. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa soo bandhigay cudud ciidan oo aad u ballaadhan oo kusoo qalinjabiyey duleedka magaalada Makale. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ciidankii abid ugu tirada badnaa ee bilihii ugu dambeeyey xogaga Tigraygu ay tababareen. Tigrayga ayaa wada hub urursi iyo ciidan urursi aad u ballaadhan, way doonayaan gebi ahaanba inay kaga hortagaan siyaasadda waabi ciyaaraya ee kala qaybi, gebi ahaanna xukunka dalka si guud u qabso. Xogagan ayaana doonaya si Abiy looga takhaluso dagaal waxaan ka hayn inaan wax lagu xallin karin. Sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa maanta u safray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Firdhiye ayaa halkaasi uga qayb geli doona baa la yidhi shirka uu madaxweynaha Soomaaliya uu ku yabohay ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dalka, inkastoo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe la haynin, xaalkuna uu aad u adag yahay. Sidoo kale Firdhiye ayaa la sheegayaa inuu booqan doono dalal kaleeto oo caalamka. Xisbiyada mucaaradka ay ugu tunka wen yihiin Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si weyn u cambaareeyey gebi ahaanba Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha baarlamaanka, oo dhowaan hadallo anshaxa ka fog gebi ahaanba ku hadaaqay, isagiyo baarlamaankuna ay xaaladoodu aad u adag tahay oo marba marka ka dambaysa ay cirkaas kusii shareeraysaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb gelayaa saaxiibkay Gooni ee Gooriow ee soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa Muqdisho iyo dee 1da May waxaa loo ballansanaa furitaankii shirweyni madaxda maamul goboleed dowladda federaalka. Deni Axmedo lama hayo, Firdhiye Muqdisho ku wajahan yahay, xaalad badan baa isku mamuuqda, lakin waxaan bal waxay dhaheen deegaanka Soomaalida tagna, gaar ahaan magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deeganka Soomaalida. Weli Jigjiga ciidamadu feejignaan bay ku jiraan oo waxaa la siiyey digtoonaan aha inuu saacad kasta kacdoon dhici karo. Ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa dhalinyare wariyaal ah oo dowlad deeganka Soomaalida u dhashay madaxtooyada horteeda ku garaacay, intay seexiyeen oo qoriga shubkiisa la dhaceen dheheen haddana argagixisaa tiin bay ku dheheen. War annagu wariyaal baa nahay, may argagixisaaba tiin bay dheheen, si xunna way bahdileen. Liyuguna meel kasta ayaguna qabaal bay la taagan yihiin. Xaalad deegaanku aad uma degana baa laleeyahay. Madaxweynuhu ka maqan yahay oo Addis Ababa jiraa, usbuuc uu maqan yahay oo Addis Ababa xaggaa oo shir uu ra-iisul wasaaruhu uu iskugu yeedhay madaxda ayaa halkaasi ka soconaya, isqiimeyn loogu magac daray.
Marka Gooni, seed u aragtaa in ay xataa haddaad weriye tahay, haddaad sheekh tahay, baan lagu cafiyayn meesha Jigjigaheed?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida xaaladda culusaa kasoo korortay. Marna haddii oo kacdoon iyo waxyaabo badan iyo ONLF iyo jabhado iyo dib u hub qaadasho iyo waxyaabo badan ay soo yeeraan, maamulka uu qalqala galay, wuuna ku qasbaya marka maamulka inuu isku dayo inuu wax xakameeyo. Laakiin dilka iyo maxaa la yidhaha xarigga faraha badan ayaa waxay sii keenayaan inuu kacdoonka kordho oo dadku ay xanaaqaan. Laakiin Mustafa Cagjar sidiis kale intii uu sano uu soo maamulayay dowlad deegaanka jawi degan oo ku maamulay, waa nin macquul ah ee dhibaatada badanna aana geysanin marka loo fiiriyo maamuladaasi ka horreeyey ama maamulka Cabdile marka loo fiiriyo. Laakiin hadda arrintan waxaa keentay pressureka lasoo saaray dhanka Cabdile oo hadlay oo markaas Afaxmaar ku hadlay oo meelo badan taataabtay, dowlad deegaankana ka hadlay, iyo ONLFT gooni u kacsan oo iyadana gooni u raadinayso. Marka hore ONLF oo laba loo kala jebiyo, qaybna asaga la jirtay, qaybna kasoo horjeeday ayay ahayd. Qaybta kasoo horjeeda dowlad challenge karaynaya. Hadda Cabdile kusoo darsamay. Waxaa kaloo kusii darsan Oromo iyo qolooyin kale oo hoos ka wada Cabdile, dhahayo: "War Cabdile ha loo dhiibay dowlad deegaanka, isagaa xataa boosasna siinayo, isagaa xataa Jigjiga gacanta noo soo gelinaya, ninkaasa geesiya oo wax badan noo qaban kareen, ha nagula soo wareejiyay," leeyihin, "Cabdile ha nagula dhiibay dowlad deegaanka." Marka sidaa ujeedid, isku haysashada dowlad deegaanka madaxtinimadeeda ayaa culeys badan keenayso oo inay dadku ay maxaa la dhahaa ay xanaaqaan, ama dad badan oo qaab qabiil u barakacayo ama qaab qabiil u xanaaqsan oo maxaa la dhaha banaanbaxaya ayaa jiro. Waxyaabahaas o dhan marka dhibaata u keenaysa dowlad deegaanka sa aniga aaminsanahay. Laakiin waxaa fiican in arrintan dhan lasoo gebagabeeyo. Haddii Cagjar xilkiisa loo socdona, dadku ay caddaystaan: "War Cagjara xilka tuur rabnaa." Haddaan loo soconina, Cagjar xilkiisa loo soconina, wixii qaldan dowlad deegaanka in la wada xaliyo si dadkaana dhibaato u gaarin dowlad deegaanka degan, siyaasadda guudna aysan dhibaato u gaarin. In markaa arrintaas midda kale an waxaan aaminsanahay in Etoobiya, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, inuu ku lug leeyahay qalaasaha ka jira dowlad deegaanka, sababtoo waxaa waaye ninkii isaga dhinac ugu leeyahay ka hadal iscaday, wax sheeg oo Cabdile hadlayo, xasaasiya ka qaadeen maamul maxaa Maamulka deegaanka.
Maamulka deegaanka.
Waxaa kaloo jirto in iyadana ONLF qayb kamid a iyagana hadlayaan oo gooni u dagaalamayaan oo dal iyo dibadba ay ka qaylinayaan. Marka xaaladahaas isdiidana waxay keenaysaa in Cagjar iyo Liyu Bolis ay culeys badan ay dareemaan, shacabkii ay aamini waayaan, kacdoonni iyo wixii socda inay dul habsadaan oo indhaha ay ka galaan. Marka waxsaas leeyahay Cagjar howlo badan oo qaldanna uu sameynaa, wax badan oo saxsanna uu sameynaa. Marka isbeddelka socdo waa arki doonaa, Shidow.
Gooniow, markii laga yimaado dilka dhalinyarada iyo cagajuglaynta iyo ciidamadan heeganka ku jira ee qudhigoodu dee ay la daran yihiin maamulka deegaanka oo ka baqaya dibadbaxyo xilka looga xayuubinayo inay meesha ay ka dhacaan, markii taasi laga yimaado, dad baa cadaalad darra iskaga xidhan. Ragga lagu magacaabo ninka Cabdi Baaruud oo ah nin inta badan social media isticmaal jiro, Facebook wax ku qori jiray, oo dee maamuladii horena la soo shaqeeyey, horena loogu xaman jiray dee inuuba madaxtooyada ka agdhow yahay, iyo aar banaan dego asna nin wadaad ahaa oo inta badan siyaasadooyinka iska falanqeyn jiray, dee niska nabdoonna ahaa oon xisbina ku jirin, laakiin inta badan warbaahinta waraysi siin jiro, kolba waxa deegaanka Soomaalida ee ka taagan ee waqtigaas dadka ay aad ay u danaynayaan ka hadli jiray. Nin asna horay wasiir usoo noqday, laakiin waayadii dambe intuu hadda Cagjar yimid shaqada ka fadhiyey oo quriiska dhalinyaro ciyaalkiisa iskaga xiiranayay, yaa habeen dhexdii ayadoo dee 6 habeen kasoo wareegtay, dee ciidanka oo iska howlgallo wada yaa nimankan oo baabuurkooda iska watay qabteen, way la boodeen, meel la geysa caddan waa la leeyahay, xabsiga xataa waa laga soo waaweynaa. Xabsiyo kale waxaa la leeyahay ciidanku agaar kuwa nabad sugidda ay leeyihin waxaa jira laleeyahay aan la aqooninba oo qofka xataa hadduu dhinto lagu dhex aaso yaa jiraa laleeyahay. Marka say kula tahay dadkan la weynaya, xataa cadaalad maxkamadna ma jirtaba meesha maxkamadda la isma keenaya?
Horta dowlad deegaanka waxaan waa la qabsadeen, hore way jiri jirtay in dad la waayo, qaar la aaso, qaar 5 sano ka hor, 6 sano ugu dambeysay noloshooda aan meel lagu ogeyn, way jirtaa. Laakiin de arrintaas waxaa loo baahan yahay dad badan oo xabsiyada kasoo waaya dadkoodiyaa jiro oo loo sheegay nololii gelin aan lagu hayn ama in xabsiya kale loo wareejiyey. Marka dadkaas la meermeerinayo kale dhibaata ka imaan karto. Maamo Soomaaliyada iyadana ka hadlaysa arrintaas oo liftay markii ay ahaayeen wixii lagu sameyn jiray, dhibaatada ay soo martay iyo maxaa dadku ayaga hortooda lagu dili jiray, aan la aasi jirin, meelaha ay ku uri jireen, dhibaatadii oo kale mid lamid hadday soo laabato culeys badana imaanayso. Marka an waxaas leeyahay dadkan xabsiyada ku jirana hala soo daayo. Ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar inuu soo daayo. Wixii dadka cadow hadduu ka dhigto, cadowtooda sii badanayso. Nin walaalkiis la xiray uu ciishoon yahay, wuxuu rabo samayn karaa, kacdona samayn karaa, inuu qor qaato samayn karaa, taasna asaga dan uguma jirto. Laakiin waxaa ka fiican in uu isbeddel kala keeno, yidha: "Warnimo nimanka mucaaradka ma tihin, ha war aan kulanno oo aan iswaraysanno oo waxa qaldan aan saxno, laakiin dee dagaalka naga daaya." Inkastoo hadlo arrintaas oo yidhi, haddana dadka inta badan kama dhegeysanayan. Waxay leeyihiin nin kursigaada waxa ujeedo waxaa waaye wax kale uma jeedo, ma yeelayaba, haddii lagu qanciya xataa ma yeelayo. Marka saanaan isleeyahay xaaladda ka jirta dowlad deegaanka waa mid qasan, ama dhanka Cabdiley iyo hadda qayladiisa ha qasto, ama maxaa la yidhaha dhanka ONLF labo kala jirta ha qasto, ama Mustafa Cagjar laftigiisa ha qaso. Dowlad deegaanka way qasan tahay, laakiin waxay u baahan tahay maskax saliima oo.
Oo dadkan isu keento, dhibaatadana ka bixisay u baahan tahay. Haddii Cagjar oo ka bixin karana inuu caddeeyo oo ka bixiyo, haddii qof kale oo ka bixin karana dee qofkaas kale loo magacaabo ka bixiyo. Laakiin in wax laisku turtuuro, in wax lais caburiyo, dadkii la xiro, wax la jir dilo, Jarati waxa ka dhacay Afdheer, gobolka Afdheer inay tahay.
Gobolka Afdheer waay.
Dadaa lagu dilay oo maxaa la yidhahdaa?
Doolaa maanta lagu dilay wiil dhalinyaro ay ku togtay booliska bartamaha magaalada.
Ha, marka Dhibaatadaas oo kaleeto waa dhibaato weyn waaye, waa wax dadka culeys u keenaysa.
saacadan aan la aasin.
Marka dad soo banaan baxeena xabada lagala daala, dad kale iyagana kusii dhaawacmo, dhibaato kale kasoo gaarta. Marka aniga waxaan u sheegaya Cagjar iyo Liyu Bolis inay xaaladda qaboojiyaan, dadkana u dhimriyaan.